Kadib markii ay saaka guud ahaanba gobolka Sanaag ka bilowmatay qaybinta kaadhka codbixiyaasha gobolka Sanaag, waxaa goobaha ay ka socoto magaalada Ceergaabo kormeeray mas-uuliyiin ka socotay saddex xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka Somaliland. Kormeerkaasi kadibna waxay warbaahinta kula hadleen jaamacadda Sanaag, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Komishanar Cabdifataax Ibraahin oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socoto kaadhqaadashadu.
Maanta sida aynu la wada soconnayba waxaa ka bilaabmay gobolka Sanaag kaadh qaybinta gobolka Sanaag. Guud ahaan gobolka Sanaag ilaa 210 goobood ayaa ka ambabaxay, sidii aynu shalayba aynu runtii ogeyn. Markaa laba dhammaantood waxay ku gaadheen si nabada, hawshana si qurux badan bay runtii dalka uga socotaa. Guud ahaan hawshay qabanaysaana waxay kaadh qaybintii diiwaangelintii dhoweyd ee dalka ka qabsoontay, gaar ahaana gobolkan degmooyinkiisa Dhahar, Badhan, Ceelafweyn, Garadag iyo degmada Ceerigaabo oo caasimadda gobolka ah, iyo kaadhadhkii 2016-kii diiwaangelintii qabsoontay dadkii kaadhadhkooda aan qaadan aynu mar labaad fursad u siinaynay in ay kaadhadhkoodii ay qaataan. Howlo runtii aada u baaxad ballaaran bay ahayd marka loo eego gobolka oo dabeecadihiisa juqraafigu ay kala fog yihiin, ballaadhan yihiin. Alxamdulilah, ilaa imakana arrimuhu si fiican bay u socdaan. Dadkana waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay kaadharhka sida sharcigu yahay ay u qaataan, inuu qofku warqadiisii la yimaado, markaa uu la yimaado kadib looga baadho, la siiyo kaadhkiisii. Sharcigu waa inaanu qofna qof u qaadin oo qofku isagu mintuu yimaado uu kaadhkiisa u qaato. Dadkii hore kaadhadhka 2016-kii aan qaadan, iyaguna waa ay u yaallaan kaadhadhkoodii goobtoodii hore ay isu diiwaangeliyeen inay kaadhka ka qaataan, ha tagaan oo kaadhadhkooda ha ka qaataan. Deegaankana guud ahaan waxa aanu faraynaa waanu ku boorinaynaa in dadkaa shaqaalaha yimi ee hawshaa u carbisan ay ilaaliyaan. Intaa wixii ka dambeeya maalmo yaroo hakadaa iman doona, 7 cisho ayay haddana sii ooli doonaan kaadhadhka dadka aan goobaha ka qaadani inay heer degmo ay ku qaataan, oo iyadana waqtigeeda aynu shaacin doonna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay saddexda xusbi oo ka mid ahaayeen Maxamuud Cali Muuse, Cismaan Afgaab iyo Axmed Nuur Faahiye.
Waxaanu joognaa gobolka Sanaag, saddexdii xisbi qaran baanu nahay oo halkan wada taagan. Waxaa muxuu ahaa aanu doonaynaa dadku muxuu ahaa kaadharhka inay qaataan sidii ay diiwaangelinta u galeen. Ma aha kaadhka la qaadanaya oo keliya maanta kii la galay ayaantii dhoweyd oo qura ma aha, waa kii muxuu ahaa hore wixii ka hadhay ee noqday iyo kii maanta ayaantii dharaartii dhoweyd la galay, intaba waa la keenay. Qofkii uu kaadh ka maqnaa kaadhkiisii wuu yaallaa, goobtii uu muxuu ahaa iska diiwaangeliyey buu yaallaa. Kaadhadhkii waa inaad doonataan, waad ogtihiin wakhtigii waa yaryahay. Aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka isdiiwaangeliyey ay qaataan kaadharhkoodii, weliba shaqsigii isagu isdiiwaangeliyey uu doonto kaadhkiisii ee kaadhkiisu aanu dayacmin, si uu ugu bedelo qofkii uu islahaa uu rajo ka qabay inuu wax ka bedeli karo ama golo degaan ama golo baarlamaan. Marka muwaadin, kaadhkaaga doono, ka doono goobtii aad magaranaysaay kaadhkaa iska diiwaangelisay markii hore, iyo haddii aad bedelatay goobtii aad usoo bedelatayba.
Intii goobaha aanu soo marnay si fiican bay dadku u qaadanayaan kaadhka. Duruuf adag baa jirta oo gobolka iyo gobollada kaleba ay wadaagaan, xaaladda iyo kulaylka jira iyo waddanko kala fogintaba. Laakiin waxaan ku boorinaynaa uun dadka reer Somaliland, siiba gobollada ay ka socoto kaadh qaadashadu, waa inuu ka qayb qaato kaadh qaadashada saddexda cisho ee ay goob walba yaallaan. Walba iyo deegaan walba waxaa ka sharaxan dadkii u dhashay deegaankaasi iyo gobolkaasi iyo degmooyinkaa dadkii u dhashay baa ka sharaxan. Dadka kala dooranaysaan waa kaadhadhkii aad ku kala dooran lahaydeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 33.